Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Salaana idin saara kooxda Barcelona. War isku soo baxa, war mucaaradkii soo baxa, war muxaafidkii soo baxa, war xilligana ma soo jeediin? Waa soo jeednaa, iisoo qora. Barcelona oo qaaratay Gordon. Muuqaalkan muuqaal ka horeeyaan ku cadday inay Barca ninka ku dhow yihiin. La soo galayey, la soo galayey, nin weyn baa goobta soo galayey. Allahu akbar. Wax ka yar 7 saacadood ayay Barca kusoo gabagabaysay saxiixii weynaa ee Gordon, mid kamid a xidigihii ugu halaagsanaa ee kooxda Newcastle, kan ugu weyn ee kooxda Newcastle, kii Bayern Munich iyo Liverpool ay u oon jireen. Ugu dambeyn kooxda Barca ayaa gacanta ku dhigtay. Barca anima iwaal rabaan asxaabta macaanka badan arrintan ka warramee. Ciid ciid waa yaqay, maxaa Real loogu qasaa ciidda ciidaani Ciidul Adxa waaye, maxaa Real saa loo ogolaa? Yamal, Raphinha, Gordon, Alvarez iyo Rashford. Inna lillahi. Gadaalna yaa taagan? Fermin Lopez, Pedri, Gavi, Olmo. Nin ilaa ka dhimanaysin adinka le koobka qaadaysiin, talo kale ma jirto. La Liga marka hore raggaa buuq ku jireen oo laba mar oo xiriir la qaadee. War muuqaalka like saar, ceebta la ku fogeyn karo. Muuqaalka like saar, waqti ma hayi, jaanis ma hayi, like saar wax kama gaari. Maxaan kaaga wadaa? Barcelona Alvarez ayaa loo sii xidxidinaya markaan mise waan iska dhaafi doonaa. Haye, Bastoni iyo Barcelona, Jose Mourinho ayaa waxaa laga yaabaa inuusan macallin u noqon kooxda Real Madrid sababtaa jirta awgeed. Waxay ugu dambeeyay kubadda suuqa iibsiga wax badan ay muuqaalkan soo Madrid. Sidoo kale xataa kooxda Liverpool waxay ku dhibay ninka Williams. Hadda wixii dhan caadi ma u sheega waayahay, waxa uu hordhacay. Soo fariiso brother, soo qaado shaaxaaga, waxaaga soo raadso. Xilli dambe waxaad cabi karta ama waxaad cuni karta soo qaado. 4000 oo subscribers ah ayaa marka hore ka dhineed, hadda waxaa ka dhiman kaliya 3000. Halkan ayaan farin marsiina marka waayahay. Ninkii ahaa maxaa la lahaa isheeg Victor, saaxiibkii Victor, laba maalin jaanis ku siiyey, maalinkii la soo Carafo ee Talaadada iyo maalinka ciidda oo maanta eeb ahayd Arbaco. Labadaas maalin jaanis ku siiyey. Haddii labadaa maalin ku buuxi lahayd, waxaan ku siin lahaa laptopkii aan kuu ballan qaaday haddii Ilaahay yira. Laakiin laba maalin kumaada keenin. Laba maalin waxaad ku keentay 1100 miya ku keentay, 3000 iyo something hadda kaga dhiman, 3000 oo xiran ama 2900 meelahaas ka dhiman. Adiga fursadda ugu dambeysaan ku siinaya Victor, saaxiibadaa la hadal. Taariikhda qof social media ku jiro inuu qof fursad siiyey, fursaddii yani ka khasaartay, mid kale ugu dar lama sheegin. Maanta ayaan tee waay 27 May ma tahay? 27da oo maanta ah ama caawa ka bilaabanaysa 27da, 28da, 27 iyo 28, waxaan ku siiyey kale 48 saacadood aan kulan ku siiyey, 24 oo meel ah iyo 24 oo meel ah, 48 saacadood jaanis haystaa markaan. War haddii ay isku imaadaan ummadda, war muslimiinta hadda isku imaadaan, xataa aniga arrinkaas kaamiila iyo coday markaas kaamiila anaa midaan kugu gartay. Waa haddii ay saaxiibada ay dhiig leeyihiin waay. Waxaa haysataa fursadda ugu dambeysa, laba maalinaan jaanis ku siiyo oo u dhiganta 48 saacadood, 12 oo habeen ah, 12 oo maalin ah, 12 oo habeen ah iyo 12 isku dars waa 48 saacadood waay. Haddii 48 saac ee soo aadan aad ku gaari weyso saddexdaas kun, aad ku keeni weyso, waxa wey muddo saaxiib. Okay, intaa waay. Waayahay, markaan muuqaalkeena markaan aan dib u bilaawno, saaxiibyaalow, ninkii ahaa markaan Giuseppe Mota ama Giuseppe Morata wuxuu xaqiijiyey saaxiibyaalow in kooxda Barcelona aysan marnaba qaadanin ninkii ahaa Bastoni. Wuxuu dhahay Bastoni halkan ayuu ku farxsan yahay, beeq ayuu kooxdan ku ahaan doonaa, kooxdeenna ma ahan jiro koox ciyaartooyda iska iibisa. Selling club anaga ma nihin marka runta u yiri, waana heesan anaga xidigeena kugu muhiimsan leh, annaga ayaa warno inaan meel kale oo sare tiigsan ayuu leeyahay ninka Giuseppe Morata. Nico Williams markaan waxay u muuqataa inuu gebi ahaanba u ka tagi doono kooxda Athletic Club. Wiilkan qalad hore ayay familkiisa ka galeen, iyaga ayaa ku bush gareeyeen in wiilkooda uu joogo kooxdan, laakiin wiilkooda maanta wuu shalaynaya. Barca wax weji u yaala ma lahan. Fursadda ugu dambeysa wiilkan haystaa, wuuna baxaya. Liverpool ayaa ah leeyahay kooxda ugu weyn wiilkan uu xiisaanaya. Liverpool ayaa laga yaabaa inay wiilkan kusoo qaataan lacag dhan 80 milyan ayay markaa horta xogtaan leedahay, right? Taataa waay. Vinicius Juniorna wuxuu sheegay in kooxda Spain ama xulka Spain uu yahay favorite xulka favorite World Cup, yani kuwa ugu yani loo saadalinaya ama favorite ugu badan haysta iyaga baa uu leeyahay. Sababta la waay maxaa dhacay? Wuxuu dhahay wuxuu haystaa ninka ay leeyihiin Yamal.
Vini Jr saas ani ku jecel, xaqraad mii qaado asaga haba iska haba daacad xumaadee, legend waa ninka taa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, Jose Mourinho waxaa laga yaabaa in heshiiskii dhex mara asaga iyo Florentino Perez iyo kooxda Real inuu gebi ahaanba u burburo haddiiba ninka ay leeyihiin Enrique uu la wareego madaxweynimada kooxda Real Madrid. Weliba ninkan waxaa leeyahay Jose Mourinho maba ujeedaba mabar kan hadda la dooran dhalinyarada madaxweynaha Real cusub, haddii lacala ifna ku guuleysto Jose ninkan mala tusi karo, madaxaba ku xunaa Jose baa duu maqlaba. Wallahi ninkan legend waaya Jose, kubadxumadiisa mar buu taagan yahay ninkan waaye. Marka muxuu rabaa xogta marka horta waxay leedahay, waxaa leeyahay ninkan ay leeyihiin Enrique macalin kale oo koox kale macalin u ah ayuu already la sii heshiiyey, uu rabaa inuu kooxda kale haddii uu ku guuleysto halkan. Allahu akbar. Marka Florentino Perez odaygii istaaga hurdaya war badana markaa horta u yaal. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa marka sheekada marayso, Anderson kii u ciyaaraya Atalanta ugu dambeyn arrinkiisa waa lasoo gabeeyey. Waxaa leeyahay waa signing ugu horeeya ee Mikel Arteta. Qandaraaskiisa waxaa la gaarsiin doonaa ilaa iyo 2031-da. Sanadka wuxuu qaadan doonaa lacag dhan 4 milyan. Medicalki waxaa bis ayaa dhimanayaan leeyahay. Marka cid kasta waa tashanaysa, adigana Arne Slot kuu joogo, adigana Slot ha kuu joogo meesha, Slot hooyada qabaa ha joogo meesha. Sanadka soo aadan kolley waa lasdhaqaa. Allah, sanadka soo aadan Champions League, wallahi Barca waa isdhistay. Aaba aaba Gordon ah, Gordon ma intiri waa gaari doonaa ikaadi. Sidoo kalena marka Manchester taageerayaashu waa farxsan yihiin, weli fanol farka muuqan, xitaa Tonali ay rabaan Manchester United. Manchester weli waxay rabaan garb ay rabaan xitaa Manchester United weli. Yacni yaa kow joogo tartiibkaaga walaalkay, World Cup dhinaca nooga leexda bis, waa arki doontaa wax dhici doone. Weliba iyadoo World Cup socda waxaa laga yaabaa inay kooxaha sii adagtaan sida hadda Barca ay sameynayso, right? Taa way. Marka welcome to Manchester aan leenahay. Ederson kan 26 sano jiraa, muddo ayay sii taraadinaysa, ugu dambeyn Manchester United gacanta ay ku dhigeen. Arteta Michael Carrick ula jeeda waxaa leeyahay hoo waa hadiida markaa runta ugu horeysay. Manchester City waxay doonayaan inay contract cusub ay siiyaan, weliba contract dheer ninka ay leeyihiin Jeremy Doku. Hugo Viana ayaa ninkan aad u lacsan ayaa leeyahay qaab ciyaareedkiisa markaa runtii. Halka Curtis Jones, xurigii yaraa ee kooxda Liverpool, wuxuu ku biiri karaa kooxda Inter Milan. Wadahadal toos ayaa dhex maray ama is arag toos ayaa dhex maray Liverpool iyo Inter Milan. Waxay ka wada hadlayeen ninka ay leeyihiin markaa runtii Curtis Jones. Sidoo kale 30 milyan ayay ku qaadan karaan kooxda markaa runtii ay leeyihiin Inter. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay 30 milyan waxaa ku rabta kooxda Liverpool, Interna waxay ku rabtaa koox lacag gaaraysa 20 milyan. So marka taa taha waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, Andre Robertson wuxuu heshiis buuxda la gaaray kooxda ay leeyihiin Tottenham. Contractigiis waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 2028. 8 milyan ayuu sanadkii qaadan karaa. De Zerbi ayaa ninkan aad u xiiseynaya, ugu dambeyn gacanta ay kusoo dhigeen. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Benfica kadib markii xoogaa buuq uu kasoo galay ninka ay leeyihiin Jose Mourinho, hadda waxaa leeyahay heshiis afka ayay la gaareen Marco Silva. Marco Silva mataqaana waa macalinka kooxda Fulham waay. Ayay heshiis afka la galeen. Muhiimadooda waxay tahay inay ku bedelaan Jose Mourinho. Taataa waay. Waxaan ku warar ku dambeey waay. Sidoo kale saxbiyaal, waxaa leeyahay ninkii ahaa Pep Guardiola, xogtan waxay leedahay Guardiola wuxuu ka fikiray ama hore wuxuu u sheegaba inuu rabo inuu mar uu noqdo macalinka xulka England ee mustaqbalka. Aba Pep marka waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu shaqada marka runta uu qabto. Hadda waxaan soo gaarnay halka ay sugayseen. Kooxda Barcelona waxay qaateen ninkii ahaa Gordon. Warniyow mariyoonoyaa, are you serious? War markaan run miyaa? Barca waxay qaateen Gordon, 70 milyan plus 10 addis ah ayay ku qaadanayaan ninkan. 25 jir waa hadaayan ka hadlay. Argagax waay, garab waa dheli karaa, liish waa dheli karaa, online waa dheli karaa. War see camal 7 saac wax ka yara ninka lagu soo gagabay. Barca shiid waaye ah, saan Barca shiid ku tahay. Barca saan ku jeclaano. Barca haddii wax u dhaqaaqaan u dhaqaaqayaan bis. Barca markay bebe wadan waa la yaqaanaa. Kuwa weyn Osmani yaar maaya ku leeyahay markaas waxa ma soo Barca. Gordon ma filanin be hal mar la war xitaa intaana suuq soo hadlayay hal mar Gordon Barca rabta weli maqlin. Gordon kooxa lagu tuma way jiraan. Liverpool Gordon ay rabtaa, Arsenal Gordon ay rabtaa, Bayern Gordon lee maqli jirin aniga. Xitaa Real Madrid xitaa marar qaar waa lagu tumi jiray. Laakiin Barcelona aa Gordon rabtaa. Hal mar la warkan saaka soo baxay mise xalamiya arkay haddaa baa ka soo hadlay. Hadda waxaa arkaya magaaladan jira marka ama waxaa arkaya Gordon oo Barca qaadato. See camal hee. Deco wuxuu leeyahay weli yaa idin gaaray. Maxaa rabtaa Deco? Waxaa yidhi min hal daafac. Ay maxaa kaloo rabtaa walaal macaano? Hal striker eh.
Dad qaar waxay u maleeyaan maadaama Barca Gordon qaateen ay bixi doonto. No fucking way, brother. Hadda xogtan waxay leedahay Barca Gordon kaliya kuma ekaan doonaan. Waqtiyada soo aadan waxaa leeyahay Barca waxay sii rabaan inay ku xijiyaan ninkii ahaa Julian Alvarez. Arrinkan inay Barca dhinac iskaga tuuraan rabeen. Barca waqti ku socdhe, weli waxay rabeen daafac soo qaataan Barcelona. Karaama kaatabin. Halka kooxda Real Madridna buuq uu ka taagan yahay, doorashaa socoto. Marka kan dambe imaan doona Florentino Perez waxaa laga filaya kan dambe haddii lacal uu ku guuleystay Enrique inuu wax u dhaqaaq u sameeyo laga yaabo. War Barca oo Yamal iyo Raphinha iyo Rashford iyo Ferran Torres oo damiin ah iyo Lewa duq ah, Barca oo haysataa saan noo galaysee La Liga. Barcelona oo gacanta ku dhigtay Julian Alvarez iyo ninkii ahaa Gordon, yaa u noolaan karaa? Na soo galayey, na soo galayey, nin weyn baa goobta soo galayey. Caruso ninka maanta u fadhiso waa Barca, Lewa ma ahane. Xaal kale oo Barca markaa u furtay rasha ma jirto. Iid balaas Gordon isku helaa malab waabe taataa way. Sidoo kalena Sabela waxaa leeyahay kooxda Manchester United waxay bixiyeen lacag gaaraysa 16 milyan plus dhibic 7 kadib markay ceeriyeen Ruben Amorim iyo staafkiisiiba. 17 milyan laga cunay, ka war. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sidoo kalena Sabeelow, kooxda markaa Manchester City waxay runtii Tottenham ay la bilaabeen wadahadal, okay, ama waxay la xiriireen si kale u dhignay ninkii ahaa Pedro Porro. Iyaga la hor u lahaa ka hor. Hadda waxaa leeyahay 50 milyan ayay ku qaadan karayaan, ama Tottenham ninkan lacag 50 milyan ayay markaa runtii ku rabaan. Sidoo kalena Sabeelo, intaa marka sheekada mareysana, Barcelona marka runtii waxay sidoo kale xiiseynayaan ninkii ahaa Jakub Kiwior, waa xidigii hore ee kooxda Arsenal, ninkan daafac waaye. Marka 42 milyan, 45 milyan ayaa ninkan lagu qiimeynayaa. Sidoo kalena Sabeelo, kooxda Chelsea waxay duldhigeen ninkii Enzo Fernandez lacag gaaraysa 120 milyan. Haddii uu isku dayo dhaqdhaqaaq oo baxa waxaas soo keeno, waa inay kooxdaas shubtaa 120 milyan waaye. Real ayaa doondoonaysa la ninkan ay iibsadaan. Sidoo kale Sabeelo waxaa leeyahay Gordon Birtole ayay usoo doori doonaan dhankan kooxda markaa Barca. Marka bal arki doonaa Gordon waxa markaa runta uu la imaan doono. Barca taageerashooda ma aha inay zaaid usii farxaan. Sababta waxa kale ma ahan Sabeelo, Barca hore waxay soo qaateen Antoine Griezmann oo laacib ah farta ka xiran dadkan ugu gagaarsan mid waa fashion. Waxay kaloo soo qaateen ninkii ahaa Philippe Coutinho oo gaagay ahay. Ragga aan sheegaya haddii aad prime-kooda markii lasoo qaadana see ahaayeen hadda ogtaa madaxa gacan saaranaysa. Ousmane Dembele sidoo kale fiir. Marka laakiin ragga waxay noqonayaan rag sidii la rab, yani sidii loo baahnay aan markaa runtii noqonin. Sidoo kalena Sabeelow, yarkii hadda ka hor Champions League uu cadareynayay ee aan u bixiyey Muyulu Allah asaga, laakiin aan Malyuni u bixinayay, seasonkan waxaa leeyahay sagaal position ayuu ka dheeranay Malyuni, sagaal position waay oo xitaa daafac uu ku jiro, duwe uu ku jiro, qadax uu ku jiro, garab uu ku jiro, iyo meel kasta ayuu ka dheelaa sagaal position. Malyuni nin caadi ma ahanbe. Malyuni kooxda runtii markaa wuxuu ciyaaray 41 kulan. Baqiis waxay markaa runtii guuleystay League One-ka, haddana Champions League final ay markaa runtii joogaan. Hadda xogtan waxay leedahay Barca waxay rabaan striker cusub, Anthony Gordon way soo qaateen, daafac cusub iyo inay sii haystaan Rashford weliba. Markaa runtii Barca waxaa leeyahay wax taas markaa runtii dhibaato ah uma keenayso oo Barca rule 1-1 markaa runtii ma sii jibin doonaan. Sidoo kalena Sabeelo, iyadoo horta kooxda Chelsea, yaa Chelsea horta adinka yaa idin wuxuu horta war Chelsea, war Barcelona Alvarez horta adinka maxaa idinku dhacay? What's going on? Xogta waxay leedahay Chelsea ayaa soo hadashay, waxay Barca u sheegtay inaysan marnaba wiilkooda uusan u iib u ahayn, not for sale leeyihiin, way heesanayaan Joao Pedro. Yaa idin weydiino idinka le buuq isku furoy. Sidoo kale Sabeelo, ninkii ah markaa Ronald Koeman, macalinka xulka Netherlands, wuxuu ka reebay xulka ninkii ahay Frimpong ayuu ka reebay. Okay, so marka waa fiirinaynaa xidigihii markaa runta uu soo xushay. Okay, waa kuway kuwa soo xushay. Horta intaana fiirin kuwa soo xushay, niyow xidigahan shax caadiga laga sameeyey waa kuwa freega ku baxayaan ama free lagu heli karaa waa ka hor seasonkan. Meslier oo goolaya ah, John Stones, Ibrahim Konate, labada waa free haddii qandaraas laga saxiixin. Bernardo Silva, Carlos Casemiro, Robertson iyo Alaba, Modric, Mohamed Salah, Lewa iyo sidoo kale Angel Di Maria, kuwa waa kuwa markaa runtii free saaxiibayaal. Halka Netherland iyagana markaa runtii ay soo saareen squadkooda Verbruggen, sidoo kale Flekken, sidoo kale Rovis, Virgil van Dijk iyo Van Hecke, Nathan Ake, Van de Van, Dumfries iyo Hato, Jurrien Timber, Frenkie de Jong iyo Reijnders oo lagu daro Kluivert, Timber iyo sidoo kale Koopmeiners, Gavara kii Liverpool, sidoo kale Drone iyo Til iyo sidoo kale Weaver, Cody Gakpo, Malen, Roberi, Lang iyo sidoo kale Depay iyo ninkii ahaa Cameron Wowo, waa taqaanii ninka Manchester mar imaaday, waa kii Messi isdagaala waaye, iyo Summerfield kooxda West Ham. Kuwaan marka kuwa waaye waxaan leeyahay waa markaa runtii kuwa loo soo xushay tartanka World Cup-ka xulka Netherland. Sidoo kalena Samuel ninkii ah Luka Modric wuxuu hore u caddeeyay sawir kugu sheego after World Cup inuu gabaama ka fiirsan doono ciyaaraha. 1228 gool ninkan u ciyaaray, 120 gool only, sidoo kale 170 maya 174 gool iyo markaa runtii waa caawiyey. Luko nin weyn ayuu markaa runtii weligii ahaa. Fabregas waxaa lagu amaanaya Como inuu ka dhigay koox la yaqaano. Como hadaa Como maqashid soo xasuus keliya Cesc Fabregas. Fabregas 2003dii kooxda Como waxaa loogu dhigay ku-xigeen keliya ama kusime interim. Haye, 2024tii Como waxay usoo baxeen dhankan markaa runtii Serie A, yani Serie B kamida Serie A ay imaadeen. Okay, waraa sarkac weyn ay sameynayaan kawar ilmahan. Haye, sidoo kalena Sabielow Fabregas markaa waxaa lagu abaalmariyey heshiis joogta ah ayaa lagu abaalmariyey oo uu ku noqonayo macalinka markaa runtii Como. Okay, isla sanadka 2026 Como maxay sameynaysaa? Waxay usoo baxeen UEFA Champions League marka ugu horeysa taariikhda, first time. Marka waxaa leeyahay ninkan ay leeyahay Fabregas kooxda wuxuu ka dhigay markaa runtii koox cajo badan leh oo markaa runtii imtixaan ayuu markaa runtii ka dhigay. Sidoo kalena ninkan ma anina keensado Kepa ma iisoo qaadin Atletico Madrid. Kepa nin nasiib badan leh waay. Fiiriya, Chelsea ayuu wuxuu la qaaday UEFA Champions League iyo sidoo kale Super Cup. Okay, haye, waa soo baxaysaa. Arsenal wuxuu la qaaday Premier League, Real ayuu la qaaday Champions League iyo sidoo kale La Liga. Spain wuxuu la qaaday Cup Nations League miyaa uu la qaaday bas waxaan Euro waay. By the way, ninka marka runta waxaa leeyahay waa nin marka runta nasiib badan leh, meesha uu tagaba wax weyn ayuu ninka marka runta kasoo qabtaa. Bal waa arki doona hadhi doona hadii la yiraahdo. Sidoo kalena sameeyo ninkii marka runta Anderson City ay aad ugu dhawaan leeyahay, laakiin warkaa ma xaqiijin karaayo. Beri markuu waagi bari ayaan fiirin doona haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Asxaabtii qaaliga, markaa daawansantihiin, waxaan markaa jeclaysanaya muuqaalkayga halkan kusoo haddii la yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhoo iloobin, bartiin YouTube markaa ina subscribe dhahdo. Waa gobol daawansantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Bella.